Soo dhawaada kheyray, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey markaasi gobolka Gedo waa soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey New York iyo markaasi Soomaaliya wacdaraha ay ka dhigtay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo wacad ku martay inay tirtiri doonto maamulka Waqooyi Bari. Ethiopia waxay wacad ku martay inay tirtiri doonto Eritrea wax la yiraahdo. Xaalku ma sahlan. Mucaaradka Soomaaliya waxay wacad ku mareen inay tirtiri doonaan dowladda Soomaaliya. Qolaba waxbay tirtiraysaa. Xaalku waa adag yahay. Anigana waxaa laygu soo waashay adiga qabiilkee tahay? Qabiilkan aniga ahay ayaa aad lee weydiinaya. Dadku waa la yaab. Waa arki doonaa, ayadana waan ka hadli doonaa. Waxaan ku hormaraynaa horta muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray arrimo laysku hayay gobolka Gedo, dood fara badan oo u dhexeysay ciidamada halkaas ku wada sugan, kuwa Beled Xaawo jooga, kuwa Garbaharey, kuwa Doolow jooga, kuwa meelo kale jooga, aad ayay markaa isku hayeen. Waxayna kala jeedinaysa siyaasadda Soomaaliya. Farax Madoobe dhankeeda ha u jiidato ama Xasan Sheekh dhankiisa dowladda Soomaaliya ha u jiidato, qolo walba waxbay jiidaysay. Marka waxa la isku hayana siyaasaday ahaayeen, wax kale la iskuma hayn, dhibaato kale ma jirin. Dadku dhibaato gooniya kama dhexeysa, laakiin siyaasad iyo fikir ayaa la isku hayaa. Siyaasadda iyo fikirka waa laga heshiin karaa. Shalay Muqdisho maxaa la dhahay? Banaanbaxa ka dhacayo, maantana ma dhicino, waa lagu heshiiyey. Marka waxaa la rabaa wixii markay waa dhacayaan la yidhaahdo ama dagaal dhacaya la yidhaahdo in laga hortago, xalkeeda la keeno, aqliyadu shaqayso. Markaana waxaan dhihi lahaa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya aqliyadu ha shaqayso, dagaal ha la iska daayo. Waxa laga baaqsan karo waa dagaal, waa laga baaqsan karaa, dhibaato waa la iska dayn karaa, fidno waa laga hortegi karaa, laakiin waa markii loo soo jeedo. Laakiin markaa tiri anaa reer hebela oo landheere ah, anaa kan eh, anaa kan yeeli jiray, anaa cirkii dhulka kala celin jiray, markaa tiraahdo waxba ku hagaagi maayaan. Adoo laandheere ah aadan qofna waxba ka qaadi karin. Kan ugu laandheere Soomaalida haddaa rabta ahaw, waxba qofka ma qaadaysid. Kan ugu laangaabsan waxba kama qaadi kartid, sababtoo nin hubaysan waayo, haddaad disho ku dilaya. Marka laandheernimo xabadkaa ma celinayso. Marka gobolka Gedo waxa la isku hayo waa siyaasad, qoloba dhinac ayay isu jiidaysaa. Beesha Mareexaan ayaa inta badan degan gobolka Gedo waxay leeyihiin Axmedoobana dan nooma hayo, dowladduna dan nooma hayso. Haddii marka si ay noqonayso oo dowladda federaalka Soomaaliya anaga noo ogoshahay inaan madaxweyne ka noqono oo gobol Gedo lagu dooranayo, waa ogolnahay. Haddii laakiin dowladdu aysan waxba noo haynin, aysan waqti naga lumin. Cabdirashiid Janan marka halkaas waxaa lagu diray xasilinta in gobolka Gedo ayaa loo bixiyey, hay'adda NISA ayaana magacaawday halkaas. Marka howlo badan oo ka qabtay, ciidamadii iyo Beled Xaawo ka saaray Jubbaland, halkaasna waa gacanta uu ku dhigay. Marka Cabdirashiid Janan naftigiisa ma laysku halayn karaa inuu dowladda Soomaaliya la shaqeeyo? Layskuma halayn karo, sababtoo shalay asoo Jubbaland la shaqeynayo dowladda u galay, maantana asoo dowladda la shaqeynayo Jubbaland waa u geli karaa, wax diidaya ma laha. Marka xaaladdu ma sahlana, siyaasaddu waa iska wareegto, maalin dhinacay u jiitamaysaa. Marka haddii la yidhahdo maanta war madaxweyne ku-xigeenan kaa dhigayahay, xagga dowladda iskaga soo wareeg, xogaaga lacagtana qaado, Janan waa ku daayay. Gobolka Gedo wuxuu leeyahay waxay hoos tegaysaa Jubbaland. Marka baasha waa iska sidaa, siyaasaddu markaas u maraysataa, waan arki doonaa. Dad fara badan waxay soo weydiinayaan, waxaan ka hadlay Xasan Ciraaqi, wuxuu kasoo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu ku xiran yahay Hargeysa. Saas aan iri. Markaas waxaa la soo qoray, war adigu xagee kasoo jeedaa? Qofaa lasoo booday, wuxuu dhahay Sheeqaal u egyahay, koo kale qolo kale u egyahay. War meeshaan qabiil waxa ma taray. Adigaas qabiilka weydiinaya, qabiil muxuu kuu taray? Waxba kuuma tarin. Qabiilka adiga waa ka dhalatay, litacaarafu keliya la yidhaha qabiilka. Laakiin weligay qabiil anigaan ka dhashayna lama saaxiibin, weligay bulsho kuma oo aniga aan ka dhashay kuma dhex jirin. Dadka aan la shaqaysto oo aniga wax aan markano ama saxaafad aan ka wada shaqeyno ama si kala saaxiibo ahaan ama kubadda aan wada ciyaarno, dad qabiilkayga kuma jiraan. Nin qabiil aniga ma ihi, Muqdisho kusoo koray, reer qabiil ma ihi. Waxaa la dhahaa Nairobi, meel kasta, South Sudan, Imaaraadka, meel walba aan tagaba aniga weligay qabiil kuma dhex meereysan. Marka hadda adiga qabiil aniga iga raadinaysid oo rabtid beri qabiilka aniga ka dhashay inaa cayso, aniga madaxayga ha u caynin, mana kuu sheegayo qabiilka aniga ah. Soomaali aan ah aniga, qabiil waxba ima taro. Intaas aan la soo ekaaday, qaaraan waa laga qaadaa oo qabiilka ku saabsan, laakiin weligay aan qaaraan qabiil kama qaadan. Qabiil waxaas i qabtaan ma dhihin, Ilaahayna wuu iga koriyey. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofkan qabiilkiisa muxuu ku tarayaa? Kuwa aniga aan 17 sano, 20-ka sano kubadda wada ciyaarayn, aan qabiilkooda garanayno walaahi. Marka qabiil ana saasaan ka qofka maanta daa isbarano Soomaali oo yahay, waryaa tahay, weligay qabiil ma dhihin. Qof 40 sano gaaray oo weligiis qabiil qof weydiin, ka waran, qabiilkee tahay, weligay ma dhihin. Marka adiga hadda aniga iga raadiso anoon qabiil aqoonin, haddaa qabiil iga raadiso, qalad ay kugu tahay. Waan ka gudbaynaa arrintaas, waa iska kaftan. Waxaa jirto dhanka iyo Somaliland. Somaliland waxay soo weerartay ee toos u caddaysatay inay maamulka Waqooyi Bari tirtiri doonto. Ay tiraa wax Waqooyi Bari leedahay ma jiri doonaan, annagaa meel saareen. Warnimiyo iska dhaafa nimankan Waqooyi Bari, niman maamul samaystay, dowladda hoos tagaan, faraha ka qaada. Xasan Sheekha ka hadlay oo yiri war nimankaas waa niman saaxiibada, dhibaato kuma qabo, wixii gargaar iyo bini'aadanimo iyo wixii dowladnimona waa gaarsiinaynaa. Marka adiguna ma banaanka martid? Maya, ma jirto. Xasan Sheekh soo waxayn karaa, Xasan Sheekh Xamar go'doon ku yahay, asagaa imaan kara Laascaanood. Waa kaasa halkaasay baasha maraysaa. Nimanka mucaaradkan waxay leeyihin waxaan tirtiraynaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Qoloba qolay tirtiraysaa. War haye, Idinkuna maxaa samaynaysaan? War annagu waxaa waaye waan tirtiraynaa oo Daniel xabad ka bilaabeynaa, waxaan ku xijinaynaa Tarabuunka, waxaan ku xijinaynaa Daljirka Dahsoon, waxaan kusii xijinaynaa Sinai, halkaasaan ka gudusinaynaa, waa ka dowladda waa soo gabagabeynaa. Arrintii haddana waa socweyse. Waxaa la yidhi war waxaas aqli maahine, dadka masaakiinta ha burburin, ilmihiina Rooble ugu sugaya, ilmihiisa Nairobi ay degan yihiin. Ninka Rooble la yiraahdo ayaa ilmihiisa ugu dhow yihiin, guri uu ka dhistay magaalada Nairobi, ilmihiisana Nairobi u degan yihiin. Waa ninka ugu dhow ee la dhihi karo ilmihiisa Afrika joogaan. Ragga kale waa kasii xageeyaan. Ninka la yiraahdo Sheekh Shariif oo kaleeto, isagana waa kasii xageeya meesha la yiraahdo Nairobi oo waxay u joogaan Uganda sida la sheegay. Maxaa la dhahaa, ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ingiriiska joogaan, Kheyr ilmihiisa waxay joogaan Norway. Adigoo meel u wad marka nin mucaarada maanta ilmihiisa magaalada Muqdisho ka jooga ma jira. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, ilmihiisa way joogaan Muqdisho, laakiin waana dad iska waaweyn oo intaad maanta ilmo yarar ma ah. Marka dadka la barkicinaya waa dadka magaalada Muqdisho degan ee bajaaj ku shaqaysto, ee motofakan ku shaqaysto, oo taksiga iyo maxaa la Uberka ku shaqaysta, ee dukaanka furtay ee shilimaad ka raadinaya ama gaargacanka wax ku wareejinaya. Dadkaas waa dadka oo marka la barakicinayo oo xaaladooda jahwareer ay tahay. Si walba ahaataba waxaan leeyahay waxbaa la tirtiraya, ha la iska daayo, qol walba meesheeda ha adkaysato. Wixii kasoo kordho halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Dowladda Eritrea ayadana markaas waa la tirtiraya. Yaa tirtiraya? Ethiopia. Ethiopia waxay ku hanjabaysaa ayadana inay Ethiopia tirtiri doonto. Wax Ethiopia la yiraahdo shaqayn doon, wax Eritrea la shaqayn doon, Ethiopia kaliya ay shaqayn doonto, oo hub iyo sanad military ay aruursanayaan. Cabsi weynaa taagan, marba marka ka dambeysana xaaladdu jahwareer ay gelisaa. Dowladda Ethiopia waxay ka rabtaa Eritrea badda ayay ka rabtaa. Badda mayda iskale waa maya. 35 sano ay ka maqneed baddaasi, way ka go'een, dalay noqdeen. Haddana dal ma noqon kartaan, kusoo laabta dalkii baddii si aan bad u helno. Taas marka waxaa waaye danaysi waaye. Danaysiga markii aa fiirisidna, waddan marka waddan kale ku danaysanayo dhibaata ka imaanayso. Hadda marka dagaal ayaa markaas dhici karaa saacad walba, xaaladuna way isbedeli kartaa. Marka dhulkayga iidaa iyo kuu daayin maayo, waxaa laga dhexli doonaa burbur oo labada dowlad inay isla burburaan ama dowlad kamid inay burburto. Dowladda Masar waxay sheegtay in webiga Abaay ay burburin doonto haddii dowladda Ethiopia ka waantoobi weyso arrimaha ay wado. Inay biyo xireen ku guuleysatay ee biyo xireen ka samayso waa la soconaa, laakiin in koronto laga dhaliyo suuragal ma ah ayay yidhaahdeen. Mar walba marba ka dambeysaba wax cusub ay soo sheegaan nimankan la yidhaahdo Masar. Haddana hanjabaada u dirayaan, waxay leeyihin dowladda Ethiopia weli kalamaana quusanin, inaan duqeynana waa suuragal. Marka Ethiopia naftigeeda dhibkeeda ma yara, meelo walbaa looga dhegan yahay. Dowladda Soomaaliya ayagana iskuma fiicno, waata xaaladooda meesha ay gaartaan aragnay. Marba marka dambeyso wadamo badan oo cadow ah ayay dowladda Ethiopia samaysanaysaa. Cadow markaa samaysanaysidna waxaa la rabaa inaad awood aad leedahay. Soomaalida waxay tidhahdaa ninka awood markaas isbido maruu eber soo istaagi doonaa. Waxaa la sheekeynaya hadda ka hor haweeney ayaa waxay lahayd dhaqaale haysatay, dhaqaale badan ayay haysatay, xaaladdu waa isugu toosneed, wax dhibaata maysan qabin. Waxaa waaye ilmaheeda maaragtay waxay u haystay waxbarasho fiican, odageeda Sacuudigu jiray, ayada Muqdisho degneed, lacag fiican, bil fiican helaysay, guri ayada leedahay ku nooleed. Markaas intay kibirtay waxay tiri ilmahayga waa lasoo raadsan doonaa, ilmahayga gabdhaha ayagaa soo raadsanaya, waa qoys lacag leh ka dhasheen. War saasaa dhihina walaalay, hadalkaas waa hadal kulule. Maya, ilmahayga waa lasoo raadsan doonaa, qoys biil haysto, lacag haysto oo isku filan oo kan ah. Marka ilmahayga waa lasoo raadsan doonaa. Ilaahay muxuu qadaray in odagayna Sacuudi kasoo tago, habartii ag fadhiisto, ilmihiina ay noqdaan ilmo cabtooy ah. Hal wiilaa ka badbaado Maraykanka jiro, cidda noloshooda wixii ay ku noolaan lahaayeen ayuu markaas soo diraa, wax kale ma jiraan. Noloshii ila meereysay noqotay. Wiilasha waxay leeyahay habartii waa dilaynaa, waa waxaan inaan wax ku cabnaa na siinaa ee na siiyaan. Yab, marka laqwiga iyo dulmiga ma fiicno. Markii maanta Ilaahay isugu ka aadiyo, berri ha kibrin. Kibriga qof kibri kara ma laha. Qof bini aadan futku xaraa tahay, maalin kastaad fashilmi kartaa, maalin kastaa dhaqaal la'aan kugu dhici kartaa, maalin kastaa dhulka hoostiis tegi kartaa oo dhiman kartaa. Marka ha kibrin, qof bini aadan ma kibro. Qofka kibraya shilmaadka Ilaahay isugu ka aadiyo waa lagugu tijaabinayaa. Haddaa kor u qaadaysa, laakiin meel cilaa soo istaagaysaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.